Shiinaha ayaa xidhay qunsuliyadda uu Maraykanku ku leeyahay magaalada Chengdu ee dhacda Koonfur galbeed dalka Shiinaha. Waa tallaabo kale oo qayb ka ah xiisadda kacsan ee labada waddan ee Shiinaha iyo Maraykanka u dhaxaysa. Xukuumadda Beijing waxay sheegtay in tallaabada ay qaaday ay jawaab u tahay xidhitaankii Maraykanku uu ku sameeyey qunsuliyadda uu Shiinuhu ku lahaa magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Shiinaha ayaa tibaaxay inay sharci tahay xidhitaanka uu ku sameeyey qunsuliyadda Maraykanku. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa hore u xusay in qunsuliyadda Shiinaha ay u xidheen maadaama Shiinuhu uu xadayo xuquuqda afkaarta iyo hal abuurka. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa isku haya arrimo badan oo ganacsiga, siyaasadda iyo caafimaadkuba ay ku jiraan. Maraykanka ayaa diidan saameynta Shiinaha ee sii kordhaysa, taasoo marka laga tago waddamada kale gudaha Maraykanka dhinacyo kala duwan taabanaysa. Khadar Haybasaab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawunkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.